Siyaasiyiin iyo waxgarad ku sugan magaalada Garowe ayaa aragtidooda ka dhiibtay doorashada guddoonka Baarlamaanka Soomaaliya. Sida uu warkani magaalada Garowe inooga soo diray waryaheena Siciid Soona.
Halkan aan ka soo hadlayo oo ah magaalada Garowe iyo guud ahaan Puntland, waxaa maalmihii u dambeeyey laga dareemayey doorashada guddoonka sare ee Baarlamaanka Soomaaliya oo shalay lasoo gabagabeeyey. Waxaa dadweynaha reer Garowe oo la hadlay telefishinkan caalamiga ah ee Somali Cable ay soo dhoweeyeen guddoonka cusub ee Baarlamaanka Soomaaliya oo baarlamanku ay doorteen guddoomiyihii hore Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari, Cabdalla Cawad iyo Muudey oo haatan ku soo biiray guddoonka cusub. Dadweynaha reer Garowe qaarkood waxa ay tilmaameen in guusha Jawaari uu ka gaaray Baarlamaanka Soomaaliya oo lagu doortay guddoomiyaha ay macno weyn u samaysay marka loo eego doorashada xilka madaxweynaha ee Soomaaliya. Sidoo kale siyaasiyiinta iyo waxgaradka la hadlay telefishinka Somali Cable waxa ay ka hadleen waxyaabaha laga filan karo Baarlamaanka Soomaaliya marka loo eego doorashada xilka madaxweynaha Soomaaliya oo maalmaha soo socda guddoonka cusub uu markaasi go'aamin doono xilliga la qaban doono marka la dooranayo madaxweynaha Soomaaliya.
Cabdisaaq Maxamed Cabdi baa la yihahdaa. Waxaan ka soo hadlayaa caasimada Puntland ee Garowe, anoo ku hadlaya afar dhalinyarada Puntland. Waxaan leeyahay doorashada Jawaari uu ku guulaystay aad baan usoo dhaweynaynaa, sababtoo ah waa professor khabiira in badanna soo shaqeeyey. Saa awgeed laashigeedna abaalgud baa waxaa loo siiyey waxqabadkiisa inuu wax ka bedelaan baarlamaanka cusub ee hadda jooga, si Soomaaliya ay u gaadho caqabadan hortaagan maalin walba dowladaha hadda mar walba isla wasaaraha mooshinka laga keenay inay ka baxaan, afartaasna la doorto isla wasaaraha madaxweyne iswato wada shaqeeya oo waxaa weeye caqabadaha taagan Soomaaliya ka saari kara.
Mahad celinayaa Somali Cable. Magacaygu waxa weeyaan Abuukar Cabdulaahi Cabdille. Saad ogtiidiinba waxaa Soomaaliya kusoo foodlay guddoonkii, yani markii laga gudbay gudoonkii madaxweynihii oo la dooranayo dhowaan. Annagu shacab ahaantayada waxaanu ka filanaynaa madaxweynaha la dooran doono, baarlamaankana ka codsanaynaa inaysan u eegin qofka yacni badanaa ka soo qayb qaatay waxyaalihii waddanka uu ku burburay kana muuqdo siyaasadda Soomaaliya gudaheeda. Waxaanu ka filanaynaa baarlamaankan shalay soo dooranay ama soo tilmaamanay oo maanta iyo halkaa nagu matalaya inay noqdo madaxweyne qaran, danta dadka iyo diintaba intaba eegaya, aan eegeyn reerkiisa, dantiisa, danihiisa gaarka ah. Taas ayaan ka rajeynaynaa annagu haddaan nahay shacabkii Soomaaliyeed.
Horta baarlamaanka doorashadii shalay uu galay waxaa las oran karayay shalay wuxuu caddaaday Baarlamaanka Soomaaliya jooga wax laga fili karayo. Absolutely shalay waxay ahayd iyo doraadba waxay doorteenba wax dhibaato ku ah ummadda Soomaaliyeed. 4 sano oo dhibaato Baarlamaanka Soomaaliya uu soo maray oo guddoomiye uu ahaa Professor Jawaari oo sharciyad yaqaanimo iyo odaynimo markii la dooranayo lagu doortay ayaa 4 sano oo lasoo dhaafay Soomaaliya wax baarlamaanka ka shaqaynayay dowlad dimin, sabab micno la'aan dowladda lagu rido, mooshinno la sameeyo, guddoonka baarlamaanka oo mooshinno waxtar ahaa oo dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud ee fashilantay wax ka qabad ku samayn lahaa uu hor istaagay. Marka aniga ka muwaadin ahaan waxaan filayey baarlamaanka oo dhalinyaro iyo haween badan ay ku jiraan, dumar badan ay ku jiraan, dhalinyaro badan ay ku jiraan, oo aqoon-yahano ay ku jiraan, dad badan oo loo sharciga yaqaan xataa ku jiraan. Waxaan filayay shalayto iyo doraadba isbeddel xaqiiqatan, laakiin waxay iga niyad jebisay baarlamaanka waxaan ka fili karayo. 4 sano ninkii guddoonkii soo maray markii laga reebay Jelaani oo cusub wuxuu u baahanaa inay xildhibaanimada xataa su'aal baa idina soo geli kara xildhibaanada iyo in kale, laakiin in mar labaad loo celiyo waxaan isleeyahay Baarlamaanka Soomaaliya wuxuu muujiyey dadnimadiisa. Madaxweynaha Soomaaliya baarlamaanka doorashadiisu baarlamaanka uu dooranayo waa fursadii isleeyahay ugu dambeysay oo Baarlamaanka Soomaaliya la siin karayo ummadda Soomaaliyeed ay siinaysay dadka ay matalaan. Baarlamaanka Soomaaliya waxaa laga rajeynayaa inay soo doortaan madaxweynuhu hankiisu uu ka sarreeyo waxa Soomaaliya maanta dhex yaalla, madaxweyne qabyaalad ka madax bannaan, madaxweyne jeebka aan jeebkiisa ka weyn oo aan jeebkiisu aysan marnayn, madaxweynaha Soomaaliya xasilooni siyaasadeed gelin karaya in Soomaaliya ay nabad ku qaadato, in dhanka siyaasadda nabad ka qaadato, madaxweyne fikirkiisu yahay siduu dowladnimo Soomaaliyeed ugu soo dhisi lahaa. Waxyaalaha anigu aan shuruudaha ka qabo, maaragtay su'aasha ka qabo waxaa ka mid ah dadka labada dhalasho leh oo maaragtay madaxweynaha u sharaxan laba jinsiyadood oo dal kale ee maaragtay saameyn siyaasadeed la leh, dadka lagu tuhmo in wadamo kale ay wataan oo iska cadba qofkaasi hadda cidda ula shaqayn doono. Baarlamaanka halkaa jooga ee la diray, annaga dhankayga Puntland baan garanaya, dadaal badan baa shacabkaygu galay, ergeykaygu dad dhalinyaro ah oo muwaadiniin ah oo aqoon leh oo aan tuhmaynay inayna matali karayaan ay u dirsanay Muqdisho.
Waxaan filaynaa guddoonkii iyo labadii ku-xigeen inay dhaceen oo si fiican u dhaceen.
Weliba raggii hore ay ku soo noqdeen, laba nin oo hore iyo nin cusub. Madaxweynahana hadda wiiggaanaan filaynaa fallaartii cirka loo gano, cid walbow filo. Marka yaa helaya? Musharaxiintuna waa badantaha, waa dhowr iyo 20.
Tala ma jirtaa marka adigu waa soo jeedinaysa is leedahay madaxweynahaas ayaa loo baahan yahay?
Anu waxaan soo jeedinayaa nin khayr qaba oo Soomaali oo dhan maamula oo cadaalad u ah inuu Ilaahay ku beego. Waa jiraan nin rag badan oo dabada is haysta. Marka anu waxaan soo jeedinayaa nin Soomaali oo dhan ay ku faraxdo oo maamula oo madaxweyne official ah inuu Ilaahay ku beega xilkaa maanta.
Tallaabooyinka xiga ayaa la isweydiinayaa, maadaama magaalada Muqdisho ay ku sugan yihiin murashaxiin badan oo qaarkood siyaasiyiin ay yihiin, ra'iisul wasaareyaal ay soo noqdeen, madaxweyneyaal sidoo kale qaarkood ay soo noqdeen, iyo kuwo ku cusub saaxadda siyaasadda Soomaaliya oo si weyn loo hadalhayo guud ahaan Soomaaliya marka la eego. Siciid Soona, telefishinka caalamiga ah ee Somali Cable, jidka 30-ka, Garowe.